Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Maantay waxay la mid tahay maalmihii hore, laakiin farxadda ah in 24-kii saac aan qofna naga dhiman waa alxamdulilah aan leenahay. Ilaahay baa qadaray, waana haddaan laynkaas ku sii hayno oo waxqabadka degdeg aan u howlgalnana, waxaan rajeynaya in dhimashadu ay naga yaraato. Walaalayaal, maanta waxaa halkan u taaganahay waxay tahay inaan muujiyo shalay hadal aan idhi halhays ahaa oo aan idhi maaskaradu waana qurux waana badbaado. Aan ku xaragoonno, waa xarago waana badbaado, waa xarago. Hadda wax kaa hallaabaya ma leh, afkaagaa kuu duuban, waa socotay, waa ku xaragoonaysaa. Maanta waxaan rabnaa faashinka cusub, dhallinyaradan la hadlaya, faashinka cusub inaan ka dhigno in mask aan haysanno oo afka noo duuban yahay. Maxay noo taraysaana? Haddaa aduu cudurkii qabtana dadka kale ka difaacaysaa, haddee dadka kale qabeenna aday kaa difaacaysaa. Marka laba arrimoodoo muhiim ah way labaduba. Shalay waxaan kaloo sheegay oo aan xoog u saaray in iyo daraadba in dadka waayeelka ah 50 sano iyo ka badan aad iyo aad daryeel gaara la siiyo, meel gaara la dejiyo, laga warqabo, ee aanan salaanta iyo maxibada badan iyo iyadoo jiraysa si online ah looga dhigo, laakiin si physical ah oo weji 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 ka weji ah aan laga dhigin. Maanta waxaan ku soo darayaa oo runta aan raxmad badanna u muujinayaa dadka soo barakacay oo aan ognahay meesha ay ku nool yihiin iyo siday u nool yihiin. Aan ognahay in waayeel iyo dhallinyaro intaba ku jirto. Waxaan aan taasna aan dhihi lahaa waayeelkaas, dadka waayeelka ah ee dhiigkarka qaba, ee wadnaha la, ee sokorta qaba, ee kansarka qaba, ee neefta qaba iyo wax lamida qaba oo dad cudurro kala qaba ah, hadda daryeel tii aan sheegahayo maantii hore ayay halkaas kala mid yihiin. Laakiin waxaa dhib badnaanaysa in loo helo meel gaara oo la geeyo. Marka waxaan ku talin lahaa in bulshadaasi inta ayagu isku tagaan oo dadkaas bidhaamiyaan oo aqoonsadaan inay meel loo sameeyo. Haddii hay-adaha lala xiriiro ama wasaaradda caafimaadka lala soo xiriiro, waa suurtagal in teendho loo helo oo dadkaa la geeyo. Waa iska leeyahay, waa suurtagal, wax ballanqaada maa, laakiin waxaan isleeyahay waa waajib saaran dhammaanteen inaan u gurmano dadkaas soo barakacay ee taagtoodu yar tahay, haddana cudurrada gaarka qaba, haddana waayeelka ah, dhallinyaradooduna laga yaabo inay maanta suuqa Bakaaraha ama xamaale u yimaadaan ama shaqo kale u yimaadaan oo ay cudurkii halkaas inta ka qaadaan masana geeyaan. Marka dadku haddaysan meel ku kala noolaadaan lahaynna, arrinku waa dhib badan yahay. Marka waxaan dhihi lahaa, bal horta dadkii raadsha, dadka cudurradaas qaba raadsha, si meel gaara bal aan u nidhaahno ha loo sameeyo oo ay nololna ku heli karaan oo looga warqabi karo, degaanna u noqon kara oo ay dadkii dhallinyarada uga fogaan lahaayeen, daryeelkooduna uu ka imaan karo. Taasi waa iga proposal, maahan waxa aan leeyahay waa la samaynaya, laakiin sidaasay ku fiican tahay. Samafalayaal badanaa jira, samafalayaalkan ka codsanayaa in arrinkaas dad tiro badan noqon maayaane si gaara iyo il gaara lagu sameeyo, daryeelka gaarkaana loo sameeyo. Waxaan ku soo laabanayaa baabuurkii socday oo aan fariinka lahayn, aan bareegga lahayn aan idhaahdo. Baabuurkii xoogaa dhimashadii waa naga hakiyey, waa naga hakatay, laakiin waa sii badanaya. Waa arkaysaa xaaladaha la helayo maanta. Waxaa lagu sheegaan u malaynaa 50 miyahed meelahaasaa la sheegay, 50, 54, 50 meelahaasaa la sheegay. Hadda xaaladahaas waxa weye baabuurka weli waa duulaya, weli waa socdaa. Inaan ku dadaalno inaan haddaan wax kale u dhigno, dhagxaan aan u dhigno, joojino baabuurkaas, bareeg u samayno, aan hakino, qaboojino, kadibna gadaal u soo celinno, waa ila fiicnaa lahayd. Waxaan kaloo aan codsanayaa, haddaad aragtaan dad socda oo dadka baarahaya, ha la yaabinina, gacan ku siiya, soo dhoweeya. Dan baa noogu wada jirta annaga dhan inaan isbaarno xaaladeenna, cudurka siduu noogu faafay inaan ogaano. Taas waa codsanayaa, oo waxaan ka codsanayaa bulshada ku nool Banaadir iyo bulshada kaleoo Soomaaliya o dhan ku nool ayaan iyagana ka warsanaya. Weliba bulshooyinkii maanta cudurrada ama shalay ama usbuucyadan laga helay, waxaan malinayaa waxa ugu yar maantay, ugu nambar yar waa Galmudug iyo Hirshabeelle, oo iyaga maanta iyaga kuwaas hal hal xaalad laga helay. Hirshabeelle shalay anugu calankan u siday, calankeeduna weli ma aysa dejin, sababto intaasoo usbuuc keyska hore oo Ilaahay Allah u naxariista dhintay maahane qof kale lagama helin. Asaguna waxaa laga yaaba inuu Xamar ka qaaday. Marka Hirshabeelle weli calanka iyadaa sida. Hirshabeelle waxaan Aan ku bogaadinaya horta dadaalkaas ay muujiyeen. Waan ogahay inay guddi COVID ah, COVID-19, inay sameeyeen. Waan ogahay in Beledweyne wax laga sameeyey. Waan filhayaa in Jowhar wax laga sameeyey. Waxaan ku talin lahaa inaad wacyigelinta xoogga saartaan, wacyigelinta xoogga saartaan, wacyigelinta xoogga saartaan. Qof walban uu ka qayb qaato, hadduu yahay siyaasi iyo hadduu yahay shacabba uu ka qayb qaato. Walaalayaal, hadalkayga waxaan ku soo gunaanadahayaa: taladiid yaana noqon, taladiid talaxumo ah ka soo baxda. Taladiid yaana noqon. Mar aanan shallaytadu nagu baahnayn yaana shallayn. Haddeer aan wax walba, cid walba iyo qoys walba haddeer dadaal badan ha muujiyeen oo haddeer cudurkii ha ka hortageen. Markii hadhow tala fara ka baxdo, talaxumaa nagu dhacaysa. Talaxuma hadday nagu dhacdana, haddee wax la gaari kara male. Adduunka dhan waa lagu ogyahay cudurkaani madax la qabtuu leeyahay, majo la qabto male. Madaxii waa qaban la'nahay. Aan madaxii weli aan galgalanno oo madaxii soo qabanno oo madaxii raadinno oo saasaan yeelno. Kuwii naga xoogga badnaa, naga dhaqaalaha badnaa, naga technolojiga badnaa, naga cilmiga badnaa ayuu cudurkaani jilbaha u dhigay. Waxaan rabaa idiin sheego, cudurkaani weli lama yaqaano. Waxaan la aqoon waxa uu yahay, lama yaqaano suu u fidhayo. Waa tuhmayna inuu saas iyo saas saas yahay. Waxyaalo kalea iska soo bixi doona. Calaamadaha uu leeyahay waxbaa hadba ku soo darmi doona, waa la ogaan doonaa. Difaac ma reebahayaa mase ma reebayo hadduu qofkii ku dhacay? Ayada laftigeeda weli lama caddaa, oo dadkii hore uu ku dhacay waxaan arkaynaa masana in laga helay ayagoo wada positive la helay, badidood in la helay. Waxaan ognahay marka taxadar badan inaan samayno, laakiin baaritaan xoogle inaan samayno, awoodda inaan gaarno inaan baaritaanka dadka dhan samayno ayaan rajaynaynaa. Haddaad aragtaan dadkaas socda, gacan ha la siiyo, ha la soo dhoweeyo, ha loo fududeeyo hawshooda. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in Ilaahay cudurka naga saaro. Si Ilaahay cudurka nooga saarana, aayad Qur'aanha anigu soo dhacaysa. Aayaddaas waxay ku taallaa Suuratul Sajda: walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbari lacallahum yarjicuun. Hadda ilmaha yararka ahi hadday khaldamaan, waa la xanjafiyaa oo xanjafaa lala dhacaa. Lacallahum yarjicuunku waxay tahay inuu asluubta iyo nidaamka ku soo laabto. Istikfaartii aan badino, Ilaahay aan u soo laabanno, aan isku naxariisanno, aan isku gargaarno, cudurkaana aan iska ilaalino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.